Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, walaashiin Xamde Cali Maxamed, Xamde Xaali. Maanta waxaan idin dhaha, waxaan idiin wadaa qada sharaf aan ugu talagalay marti igu qaaliya. Ma hordhici doono, insha Allah waa ila arki doontiin videoga oo cuntadana gaara idinkugu jara, waa idinkugu soo gelin doonaa. Halkan waxaan ku haystaa waa hal bakeeri oo sokor ah. Waxaan haystaa caanahaas oo Long Life, Long Life ma la milki ajaza la dhahaa. Waan isticmaalaynaa halka xabo. Casuumaadda maanta waxaan ku dhahay qof aan laga warrami karin aa iska leh. Meesha waa lagu badan yahay, dadku waa badan yihiin, laakiin qof kaasoo loogu talagalayaa jiro. Waa arki doontiin, channelkaa ku arki doontiin. Waxaan isticmaalayo waa taqaaniin, hadda ka hor waa idinla wadaaga anoo isticmaalayo cream caramel. Cream caramel waa taqaaniin. Hal baca igu filan, halkaas waraaqa igu filan, insha Allah halkaasaa isticmaali doonaa. Waa hadda meeshan waxaa ku jiro waa caramelkii iyo maxay ahayday, caanihii iyo sokortii. Okay, waxaan kusoo darsanayaa hal qaado oo Blue Band ah. Nafaqa ku idil meeshaan, waxaa idin dhahay lagama sheekeyn karo. Marka dabkaan saaranaynaa, waan soo karsanaynaa. Dhinacaana u wareejinayaa, waan degdegsanahay, waxaan rabaa inaan boobsiiyo. Kareem caramelka dabku noo saaran yahay, jibsigiina waa kanaa. Waxaan ku daraayo waa kaasaa, cornflour la dhahaa. Waxaa u naqaanaa anaga warango, xalwada ku karsanaa. Jibsi waxay kaaga dhigaysaa jibsiga hoteelada oo caalamiga ah oo waalida ah. Ya adduun waaliya, xaafadeyda waaliya waaliya saa u dhahay. Dadkii waxay dhaheen maamada waxay ka bixi la'daa wax waaliya. Color kusoo darsanaa yellow. Yellow waaye colorka isticmaalayo. Jibsigayga laba color lee ka rabaa, white and yellow, insha Allah. Waxaan kusoo darsanayaa waa cusbo. Qof walba qiyaastiisa ha isticmaalo. Kareem caramelka wuu noo soo karay. Halkan waxaan ku haysanaa caramelkii bacda ku jiray. Geedahaasaan kusoo hagaajinaya, fridgeka la gelinayaa. Waxaan rabaa wax yaroo qurux badan inay noqdaan.
I like that boom boom girl. What is that?
Caramelkii karsanaayaan ku shushubanaynaa.
Juice sokor ku darta auntie.
Dii naga aamus. Antida Soomaali kula hadlay.
Juice sokor lagu daraa laasaas kulaana la shiiday. What's wrong with you?
Action.
Sidaanuu noqday. Weelashaana kusoo diyaarsanay, 12 xabo noo noqday. Waa halka xabo oo kareem caramelka ahaa. Okay, marka saan aan ku qaadaynaa, fridgeka gashanaynaa intaan qadadeena kale, bariiskii iyo chickenkii, alaabihii kale soo diyaarsanayno. Kana fridgeku noogu sii jiraya. Siduu kusoo baxana waa isla kusoo noqon doonaa. Horena waa ugu aragteen channelka, hadeertaana maanta waa haysiin. Asxaabay, halkan waxaan ku haystaa 2 kiilo oo chicken lugo iyo shaf iskugu jiro. Chickenka marka biyaan kusoo hafiyey, waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah, wax yar oo maxay ahayday, maraq digaag ah. Hadda waxaan haystaa halkan natural yogurt. Waxaan usoo hagaajinaynaa sooskii aan ku geli lahayn ovenka. Paprika, barbarooni shiidan, sidaa u taqaanid.
Garlic powder ama toon shiidan. Waxaa la rabaa inuu noqdo soomaha chicken. Isku qosla. Waxaa la rabaa chicken inuu noqdo waaliya. Ilaahna cafi, waa basbaas waxaan kusoo darsanaya meeshaana foodada iga haya erey hal hees ii noqday. Ilaah afkeyga ka saaro. Bahashan waxaa lagu keenaa oregano, laakiin oregano kuma jirto, anaa ku shubtay. Waxaa iigu jiro curry powder, lemon, liin shiidan, iskama badin doono. Maraq digaagii shiidnaa. Qof walba asagaa qiyaastiisa yaqaano. Ana qiyaasteyda isticmaala, adiga qiyaastaada isticmaali doonta insha Allah. Geedkan isaga naftirkiisa xawaasha waxaa lagu keenaa maraq digaag. Xawaashka ku jira anaa ku shubtay. Caagadaha markay wax kaaga dhamaadaan ha iska tuurin, ku anfacayaan, waxbaad ku shushubanaysaa. Xawaasho mix isku dardar ani aan gurigeyga ku samaystay waaye. Inta waxaa ku haysanaa soya sauce. Qiyaastii hal qaado. Wax yaroo cusbo ah. Hal xaboo maraq digaag ah, Jumbo ma jecli, laakiin maanta waa la isticmaalayaa, waa loo baahday. Ilaahow been iga dhowr. Wax yaroo saliid ah. Color waaye, food color red aan isticmaalayaa. Chickenka isagaa ku fiican uu kusoo baxo. Bariiskana yellow aan u isticmaalaynaa sidii Royco Cube. Ciddii karanaysaa garanaysa. Waxba looma kala reebi doono. Waxaan ku darsanayna waa raqay. Intaasaa isku qasaynaa. Waxaa kasoo bixi doona bahal sauce oo aan la arag iyo chicken macaankiisa la yaabo.
Waa kuu bilaabaya.
Iisoo qasmay saucekii, sidaasuu u qasmay. Ayaa soo qaadanaysaa. Chickenkaaga wuu kuu bisil yahay, markii hore biyo kusoo karsatay. Sidaa u dildilaaci sauceka aad samaysatay, gudaha ha ka galo. Asxaabe, jibsigeenii sidaana usoo hagaajisanay. Kan waa kii lahaa warangada iyo maxay ahayd colorka. Halkan waa carrot, jibsi cataana, basal cad oo color kusoo daray. Alaabtaas waxaan ku iri bariiskay ku bixi doontaa insha Allah. Hadde waqtigaa igu yar, videoga kala dambeitaankiisa ha ka welwelina. Halkaasaa chickenkeenii spiceska markaa soo marsanay ama saucekii iyo spiceski aan isku soo qasana, wixii oo dhan sidaasuu noo noqdo. Ovenkaan gashanaynaa. Intuu ovenka noogu jiro bariiska kasoo tuuraynaa. Hawsha ha socoto. Asxaabey, halkan waxaan ku haysanaa kiilo iyo bar bariis ah. Bariiskan waa soo radiyey, cabaaru ii radsanaa muddo ku dhawaad hal saac. Marka bariiska haddii aad radiso saas, markuu kuugu rado isagoo qoyan, haddaad dhahdid horaan ka shiilayaa, wuu kaa jajabayaa ama wuxuu kaa noqonaa bariis oo.
Qabsanaya bariiskaaga inuu kala dhaqaaq noqdo haddaa rabtid. Had dabka wuu u shidan yahay, gaaska waa kaasa. Asagoodan wax kale ku darin, wax yaroo saliida ku dhibci, then dabka kusoo qalaji. Waxba intaadan ku darin, dabka kusoo qalaji. Wax yaroo saliida ku dar, dabka kusoo qalaji. Wax yaroo saliida. Hadhow markii aad dalacaysana saliidda qiyaas ka dhigo, maadaama aad hore saliid ugu soo qalajisay oo biyihii aad kaga soo qalajisay. Baastamiirka la dhig, biyaha ka gororaan. Markay biyaha ka gororaan oo uu qalalo bariiskaaga, dabka digsiga kusoo shub, dabka soo saar, biyaha kaaga qalalo. Bariiska caadiga ahaa oo intaa la dhaqin siduu u qalalnaayo kaleeto ha kuu noqdo. Markuu hadda cabaar uu biyaha, bariiska biyuu leeyahay, maadaama uu biyo leeyahay cabaaraan sugaynaa, mana daboolayi. Waxaan sugayaa muddo adiga 10 daqiiqo intuu ama 5 daqiiqo intuu bariiska iiga soo qalalo, maadaama bariiska uu badan yahay. Iska 10 daqiiqo meelahaas. Kiina halkaanuu noogu jiraa. Waxaan fiirinaynaa siduu noo noqday. Waxyaraa sugaynaa, waxyar intuu ka qalalaayo, weliba qoyaan uu leeyahay. Digsiga bariiska hadda kusoo saaranay, saliidaa kusoo shubanay, subag yariisa na waan ku dhibcisanaynaa, kama badinaynaa, sixin saafiya. Saliiddaas ha noo soo yaro qandacdo. Waxaa ku darsanan doono waa isla. Halkan waxa noo saaran oo noogu karaayo waa basbaaska shidniga. Qaadada waxa ku haleysan waa cusbadii dusha aan kaga soo daray. Okay, halkan hadda waxaan soo saaranay subag iyo saliidta isku soo daray. Waxaan ku darsanayaa insha Allah saliidii way noo soo kartay. Halkan waxaan ku haysanaa waa qorfe. Qorfe ayuu kaaga jajabin si aa uga baxsatid caraftiisa laa heshid. Hayl iyo dhagayare, toon xoqan, aniga toontaa ka dambeeyaa. Bismillah, subaga iyo toonta iyo heylka markay iskuleen caraf badana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahu noo calaf. Basasha meesha aan ku haysto waa saddex xabo. Haddaa rabtid bariiskaaga taste macaan inuu kuu noqdo, basasha ugu roonaaw, toonta ugu roonaaw, carafta ugu roonaaw yaa. Waxaan kaloo haystaa carrot aan soo xoqay. Bariiskeeni sidaan noo soo noqday. Waxaan kusoo darsanaynaa xawaashiyada. Halkan waxaa igu jira xawaashiyo isku dardar ah: maraq digaag, toon shiidan, filfil, adduun oo dhan. Bariiska markaad dallacaysid, inta aadan dallacin ka hor ha ku darin xawaashi, maraq digaag. Digsiga salkuu ka qabsanayaa haddaad ku darsato. Burjikadan kusoo wareejiyey bariiska waayo ani bariiska waxaan jeclahay inaan dhuxul ku karsado.